Waryaadaheen, halo halo, waa anigii oo soo laabtay, waan soo laabtay. Iminka waxaan rabaa video yar inaan ka gaadhsiiyo. Gobolkii baaba igu dhacayba, wallahi bilaa waa 10kii habeenimo, laakiin wiigii hore waxaan bilaabay idoor tarot, ya kaarar baa idii akhriyaya, waxbaa idii saadaalinaya. Jimcaha naagtii Soomaaliya nu akhrinaynaa, waa anigii jimcihii hore soo akhrinay. Sabtida Axadana waxaynu akhrinaynaa naagtii barwaaqee Somaliland baynu akhrinaynaa. Horta sabtida maaragtay ama sabada waa adduunkaan u akhrinaynaa, ya af Soomaali baanu taasna ku samaynaya, ya because idinka waa inaan inaga dhaadhiciyaa sheekooyinkan, ya ama qaata ama ha qaadanina. Anigu horta anigu kaydka taariikhdan gelaya, ya taasumaan udan leeyahay, meeshaas baan gelayaa, ya habartii ciilaneed maxay tiri? Tani waa taariikh dee, haa, taariikhdu wax kale weeyey, wax keliya maaha de. Hay, tayduna waa taariikh. Marka kusoo dhawaada idoor tarot, ya aynoo daaro nalkii baa inoo daaraya, nuurkii baa inoo daaraya. Maanta horta sheekooyin badan baa maanka Soomaalida ama Somali conscious ku dhex jirta, ma fahanteen? Kuwaasna waan yar iftiiminaynaa. Horta waxaynu soo saadalinay iyo wiigii hore, jimcihii hore, jamaaca ilan waa the gathering day, soo maaha? Taasaynu ka yar hadlaynaa, and then saadaasha week baynu gudagelaynaa. Marka nalkii waa kaa, faynuuskii waan daaray, ya ilan toosh baan ahe, anaa inii sidee. Waa kaa, waynu daarnay. Tan xagga naga dhig, fooxina aynu shidano ama incense aynu shidano. Tani waxa weeye ganache baa la yidhaahaa. Waxa weeye rosemary iyo rose iyo wixii kale muxuu ahaa, bahal kalaa ku jirta. Marka carafkeedu waxa weeye very strong, ya fooxina inoo shiday, khumkhum. Balaayadii shaydaankii imikuunu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa. Balaayo balaayo. Kaararkaygii waa kuwan. Horta kaararka intaanan kaararka akhriyin, horta wax yar aan ila wadaago. Note baan soo qortay, noted baan soo qortay. Okay, so maxaan ku idhahay wiigii hore maaragtay? Waxaan niri kaararkii markaynu akhrinay, waxaynu niri, maxaynu niri? New script baynu qoraynaa, sheeko cusub oo fiican, ya ama narrative cusub yaa baynu bilownay, ya naftaada wax fiican u sheeg, wax fiican la wadaag, adduunkan ila waana adigu sheekada isku dhistaa, ya maskaxda waa ina isku soo dhistaa basically, soo maaha? So naagtii Soomaaliya advicekeygu saasuu noqday, waxaasaan usoo saadaalinay kaararku, waxaasaynu tuseen. Maxaa kale? Dee doontii xumayd waynu iskaga soo, duntii xumayd waynu iska soo jarnay, dunna waynu goynaynay, ya I hope inaad dunta goyseen afartii qof ee daawatay. Runtayda waan bilaabay. Yeah, so jimcahana iminka waxaan rabaa inaan ka gaadhsiiyo, ilan jimcaan idhi waan akhriyay, even though iminka 10kii habeenimo tahay. Maanta fiidiyooyo badan oo ku saabsan ninkii Da Vinci iyo sheekooyin dheer, habdhismeedka jidhka iyo habdhismeedka maskaxda, ya symmetry, simaniinta, ilan symmetry halkaasaa laga keenay, ya waxbaynu simaynay. Marka sheekadaas waan sii wadayaa, laakiin intaa iminka saddex video baan soo dhigay, saddexda daawada anaan beritolaan sheekadaas sii wadayaa. But iminka waxay naga soo hor dhex gashay kaarikeenu akhriynay, ya. Okay, so tan maxaynu ku bilaabaynaa? Tan waxaynu ku bilaabaynaa alxamdulilah, ya alxamdulilah. Horta ma idiin fasiraa? Ya inay wax taqaaniin baad iska dhigtay qaarkiina. Alxamdulilah ayaynu dhahaynaa, ya iyo dhegeysi wacan iyo saadaasha ama toddobaadkan dee aynu wax saadaalinayno, ya. So alxamdulilah waxay ka timid horta erey, waa erey af Soomaali haddaad u fiirsatid, waa alax iyo miiste la isku daray, alax miiste. Alxamdulilah waa alax miiste, ya alaxaaga, ya.
Wuxuu lagu qoray, waxaa kuu qornay waxaad u shaqaysatay, ya. Ninba wuxuu u shaqaystay buu miisayaa, soo maaha? Marka alxamdulilahdu waa inay action la socotaa, ya. Alxamdulilah bilaasha oo layska fadhiyo ma shaqaynayso, waa inuu action leedahay alxamdulilahdu. Marka saasaad alaxaada u miisanaysaa, ya. Miisaanka, ya, waxbaad miisaamaysaa, ya. Waxaad miisaamaysanaa de waxaad shaqaysatay unbaad miisaami karaysaa, soo maaha? Maxaa kale? Ya, horta sheekooyinka barada bulshada ku dhex jirta, maaragtay, iminka gabagabadii labada cishee dambe waxaan maqlayaba sheeko waalan baa socotay, sheeko yaroo funny oo waalan baa socotay. Markaasaan waxbaa maalintii dhawey tobanna faynuus baan daaray oo ya, waxbaa meesha ku jira, waxbaa meesha ku jira. Marka consciouska Soomaalida, ya, ama maanka qof kastaba da meesha lasoo fadhiisanayo, aynu wax ka nidhaahno in yar, ya, general. So marka Qur-aanka layna barayay, ya, inaga sibaa laynoo baray, soo maaha? Qur-aanka markii layna barayay, xitaa alfabeetka markii layna barayay, maxaa layna oran jiray? Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la guday, soo maaha? Horta alif la guday soo maahayn? I think so. Marka alifkan la kor dhabay waa maxay? Alifkan la kor dhabay xariiqad baa lagu sameeyey. De aada, ya, aada see loo qoraa? So v oo kale maaha, laakiin la kor dhabay, soo maaha? Alif la hoos dhabayna soo v maaha oo la hoos dhabay, soo maaha? Labadaa marka la isku geyshid maxaa soo baxaya? Alif la kor dhabay, alif la guday baa soo baxaya. Waa saddex geesood, ya. Labadaa isku gee, v-da iyo a-da isku gee, waxay noqonaysaa xidig. Waa laba qof, 50-50, laba qof oo isku tegay weeye, ya. Marka dadkiinan oo maysaaniyiinta, balaayooyinka dhaa, shayaadiinta, war qalinkun baa laynagu sireeya, maskaxdun baa laynagu sireeya. Laakiin haddaad dhaqankii iyo sidii wax laynoo baray aad dib ugu laabatiin, waad iska fahmaysaan, ya. Marka badanka naaguhu markay bahalka sameynayaan, V-da sameynayaan, hoos bay sameynayaan, ninkuna waa ka kor sameynaya. That means alif la kor dhabay iyo alif la hoos dhabay oo la isku geeyey oo alif la guday noqon doono, waa ilmahay dhalayaan. Marka waa saddex geesood, ya. Adduunkana wax kastana heshiisyo saddex geesooda la saxeexaa, soo maaha? Taasi waa taa. Maxaa kale aan kugu daraa? Yeah, so waa hab dhismeedka familiga weeye, ya. Labadan alif ee la isku daray, ka kor dhabay, ka la hoos dhabayba, waxaasaa la yidhahaa nuclear family. Waa hooyo, aabo iyo ilmihii. Bam, waa kaatiri laydhkii wuu qarxay. Maxaa kale ku daraa? Laydhkii wuu qarxay, waa illumination. Waxbaad arkaysiin iminka, soo maaha? Faynuuskina waa adiga idin daaray leyne. Waxay yidhaahaan reer galbeedku, Ilaahay markuu wax abuurayo wuxuu yidhaahaa "Let there be light" buu Ilaahay yidhi, ya. "Let there be light" ayuu yidhi. Qur-aankana ama sida dee muslimku u sheegaan, maxay yidhaahaan? Ilaahay markuu wax abuurayo wuxuu yidhaahaa "Be" and then it becomes, soo maaha? Wixii ama ilmihii wuu abuurtaa.